Iidlaba ka bilaabo bno.
Ilaawe.
Iidla mee.
Aye.
Wiilkayga mee goormaa dhashay? Majartay gaajala kale shay dhashay. Wallahi ku sheegeen.
Dhib la'aan ku dhalay.
Dhib la'aan dhib la'aan dhib la'aan dhib la'aan waxaa la kala heedaa qabo. Okay, waxaa dhacday sheekada kuwada. Adiga waa joogay. Wiilkayga la keeno leeyahay.
Waxaan ku hirtaa agtaada halkuu magacaagu yaallo ayay ka heshaa naftaydu haddaad hadalkayga gooyso hurdada
Hurdada hurdada waan waayayay. Talbeer.
Kusoo hilo haraad anigoo la liita.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal meel walba aad joogtaan, caawa waxaan halkan u wada fadhinaa inaan mar labaad soo dhaweyno fanaanka nagu qaaliga ah ee nooga yimid magaalada Muqdisho, caasimada dalka, fanaankeena Saciid Taariikh. Goobtan waxaan ku wada joognaa, midig waxaa jiro fanaanka Maxamed Biibshe, Saciid Taariikh, walaalkeen naga weyn Iidle Cabdullahi Nuuna Iidleere, Kaafi Cabdi. Muxuu ahaa? Maxay ka qaadi ali? Muxuu ahaa? Ii sheeg. Haye, soo dhow, adaan kugu bilaabay.
See u bilaabay? Ma hadal nagama dhexeyn adiga.
Haye, isagaa.
Walaalkayga waa sool miya?
Haye, walaalka iga yar.
Ay, maxaa i weydiinaya?
Daawadayaal, inta aan u gudbin xoogaa, waxaan rabnaa caawa halkan inaan idinkula wadaagno, ku shaacino. Sida horey aan idinla wadaagnay, waxaa jira show lagu qabanayo magaalada Nairobi 14-ka February, maalinta jacaylka. Showgaas waxa uu dhacayaa Jimco habeenay Sabti soo galayso. Qiimaha iyo weliba qaabka showga uu dhacayo ayaan jecelnahay fanaaniinteena iyo muxuu ahaa dadkan qiimaha badan ee halkan igula sugan inaan idinla wadaagno. Haye Iidle, soo dhawow.
Waa dhawa badarkii, maasha Allah. Inkastoo waxa qaalisan aan maqlayn oo meel kale ku maqnaay.
Haye.
Kaafi ka bilaab sisaan tiga.
Ha, may labadiina idin wada siinaa, dhib male. Kadib intaa soo laa midigta ku fiicneed baasha, laakiin waxaa iga jira ma ninka ugu dambeeyey.
Barabiyo kaafi sida ka bilaabtay.
Haye Kaafi, soo dhawow.
Okay, asxaabta sharafta leh, siduu idiin sheegay saaxiibkii Korontaba, waxaa nala jooga saaxiibkeena ugu qaaliya, fanaankeenna aadka u codka macaan, Siciid Taariikh, nooga yimid caasimadda caasimadaha, magaalada Muqdisho, oo ma garanaysaa halkan raba inuu taageerayaashiisa reer Nairobi waqti kula qaato 14 February amaba maalinta jacaylka adduunka, sida ay dadku ma garanaysaa ay u yaqaanaan. Marka asxaabta sharafta leh, waa habeenkaas iyo weliba Sarkasidom oo aad u taqaanaan oo badanaa showyada lagu qabto, fanaan meel walbo ka imaado. Marka waxay waa maalin dee aada u wanaagsan oo dadka isjecel iyo dadka ma garanaysaa isjeclaan jiray iyo xusuusaha iyo waxyaabo badan ma garanaysaa halkaas lagu wada qaadan doono. De waxaan malaya habeenkaa in ma garanaysa dadku soo wada cascasayn doonaan. Dee jacayladii hore iyo weliba kuwa sagaalka iskule, kuwa sideedda iskule, xataa caadi labadiinu ciyaalka ma garanaysaa wixii waaweyn soo wada, ma garanaysaa, halkaa isla wada raaxaysana dee.
Diyaar waaye. Marka qofkaan haysan xitaa halkaas habeen ha isdhigo.
Ya ma halkaa habeen xataa fiiri. Adiga haddii hadda dad isjecel aad aragto, maxaad kusoo xasuusanaysaa? Berigaad jacaylka samayn jirtay, berigaad wax shukaansan jirtay, berigaad ma garanaysaa, ha dee waxaas ma garanaysaa. Waxaa laga yaabaa hadda ka hor nooc markaad lambarka qoranaysa aad u istaagi jirtay, qaar u taagan oo lambarkaaga ii sheeg inay kugu soo yara dhacdo.
Marka xusuus
Maya, hadda waxaa soo baxay action soo baxay bno.
Haye.
Gabadh agta mariso. Abaa 07.
Haye, waa bilaabe.
Afar furamo.
Marka hore wejiga ku arkay, Wejiga fiirin horta marka hore.
07. Maya, 07 dhaa mutahay.
Haye.
Inta kale ku daray, haddii ugu dari weyso iska baxa. Haddii ugu dartana 28 eblo eblo qaafa loo dhiiba. Rag waxaa soo baxay suuqa joogaba yartahaye maanta baa 07.
Marka ay sii dhama jirto miya?
Si maahabo.
Maya.
Gabadha aad u xishoonaysa maxay samaynaysaa mataqaanaa?
Aad ma ay furaag shan miya camal waa adoo camal joogta.
Inaan kaa faa'iidaysano waaye qishkaas, inaan kaa faa'iidaysano.
Hadda ka hor yar saaxiibnahay, anuu meel soo fadhiyo buu gabaro aad uga helay. Taleefonkana ma wato, taleefonka uga qaatay. Marka lambar soo qorna u geyno. Hal lambar le laga reebto bis. Inta kaloo la siiyey hal lambar kama wixii uu waca ma shaqeynaya. Waa tirin sagaal waa warray dhala kama ciil meeshu fadhiisto marka. Marka sheekadaas Marka dhamaystira waxba
Maxaa ku dhamaystiray marka? Ma ku tijaabisaan marka koow, laba, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal.
Ah, wallahi wallahi. Ah, wallahi.
In la dhahay.
Ilaa sagaalaa la geynaa, ugu dambeyn ebera lagu soo gabagabay.
Ma haysid, ma haysid maskaxdaas. Adaa haddaa joog lahayd sana uu sheegi lahayd.
Okay, aniga waa ka faa'iidaysan lahaa, waa ku darsan lahaa maanta o dhanna, sababta awaagii baktiya nasiibka oo taleefanadan joogay. Haye Iidle, bal showgan iyo barnaamijkiisa.
Wallahi insha Allah hadduu Ilahay yiraahdo, hadduu Ilaahay uu na gaarsiiyo, kolley waxaa maqlay hebel hadda kaa tago waa dhinta iska maqlay, ma garata? Marka haddii teena aysan soo gelin, insha Allah habeenkaas, habeen dambe, habeenka xoogaa soo ma, insha Allah hadduu Ilahay yiraahdo, sarkaasi wax qurux badan, faaninta aada jeclaadeen oo wada baashii baashaalayo, qalabku cajib geliyo iyo qiimo macquul oon leenahay. Bal 1000 shilin waa $10 aad kusoo gelaysaan. Yacni aan soo dhigin walaalkeena meesha uu naga taagan yahay, aan tusno dalanahay Soomaali, insha Allah hadduu la yihahdo. Waana ogahay, waa idinku kalsoonahay reer Nairobi. Heerkaan aniga aan taaganahay idinka i gaarsiiseen oo wallahi maanta idinkaa idinku taaganahay oo Iidle, Iidle, Iidle idinkaa idhaho. Hadda idinka ahayn waxba ma aan leen. Marka waxaan jeclaan lahaa fanaaniinta kalena sidaas kale in lasoo dhaweeyo ayagana, oo walaalkeena noo joogo Martina Siciid oo weli aan show qaban oo ka bilaabay Nairobi. Bal wuxuu leeyahay bal Nairobi aan soo arko. Marka maasha Allah, Sacdiyo walaasha Siman way qabatay, maasha Allah, waad u kala kiciseen. Nadire iyo Shaadiyo waa u kala kiciseen, Qadarkiyo waa u kala kiciseen, ku kala shaqa ma kuleanay, ma garateen? Aan Soomaaliya ka hadlooya.
Ah, Muqdisho.
Ah, Muqdisho. Soomaali dhan ka hadloo gudle, walaa Somaliland ka hadloo taa. Isku jirkan ka hadlaya, kuwaas kale waxay igama gelin, qurbahan ka hadlaa mugta.
Xidigaha geeska iga imaadeen ayagana.
Ah, laakiin ma joogo markaas hadaa gees way soo buriyaan. Koobiya qaada ay dheheen.
Habeenkaasa.
Ah, walaa banaanka dhiga.
Kaasna arrintaas waxaa ka leedahay.
Haye, Diyaar waa ma dhici karta laakiin.
Dad soo
Maya, waxa weeyaan reer yani waxa weeyaan Fanaaniin waaweyn baa joogta.
Gees waa la isku soo dhaweynayo.
Hargeysa maaha, inta imaada inta laga celibo, inta waxay kuleeyihin iyadoo diiq waaye oo baash astaa baash shooyada fashil, maxaa fashila, banaanka laga tuur aniga.
Albaabka suuqa. Ee may habeenkaas indho shareer maa soo qaadata maxaa?
Heesaa leedahay, qaad ala dhani, maxaa leedahay?
Oo iyadoo lagu yaqaano.
Haa, maya, koobiya igu diidayeen.
Bes waaye, laakiin adi ahaan ma lagu diidin.
Hadda koobi waa bilownaa markaa tahay.
Ya, hadda koobi isku soo galatay meel walbo Faadimo meesha calaf ay qaadayso ya Faadima ku salaamaya.
Okay, hadda habeenkaas waxaan kaa rabnaa heesaha jacaylka, kuwa naceebka koobiga dhan waa iska dhaafay, kuwa jacaylka bisa qaaday.
Maya, waxaan rabaa Siciidow, Siciid iyo Baashi iyo Maxamedow, waxaan rabaa mataqaanaa habeenkaas heesaha ani aan leeyahay horta inaan usoo bandhigo, inaan tuso dadku waxay inaan hees leheen, laakiin inta aniga koobiga iyo intaan leeyahay badan.
Ah, ka badan.
Ah, laakiin waxaan tusaha habeenkaas insha Allah dula yiraahdo inta aan hees aan leeyahay laka qaada bis, wax koobi meesha kama qaadayo.
Ila hamid.
Iyo Aniga asaga alaabta isku
Fiiri, ilo haddaan ku dhaho, heesahaaga markii aad kuwaaga qaadi jirtay waad fiicnayd.
Diyaar,
Waxaa laga yaabaa si kale u fahantaan heesahaaga anaa gabdhaha ku shukaasan jiray, waan u diri jiray.
Kuwaas kuya kuwa anaan lahaa maad isku qoray?
May, anaa ku shukaasan jiray, waan u diri jiray macnaha ereyada.
Ereyada, erey macaan.
Xubigaygiye.
Ha, maya, ha, hadal xubiga koobi miya?
May.
Ya.
Adaa iskale.
Ana maliyo.
Horta xasuusi bal.
Hadal xubigayge. Ana maliyo. Ya, okay.
Xiisaha kalgacal.
Xiisaha kalgacal.
Heesta ugu jeclaha waa weliba heesaha.
Heesta kale jini
Heesta ugu jeclaha.
Ya, te.
Jini ku laxminaya.
Waxba ila xamijinay.
Jini heesaha ugu badan oo la xameeyey.
Heesaha ugu badan se hataa heestan Hodan saa la xameeyey. Heesta kale waxaa jirta iyadana baashi ee leeda baashi
Tan daadiska idnaaso.
Ya.
Mid daadiska way.
Dareena.
Daadiska oy soo miya?
Maya, Cabdiqaadir aa ka dhintaa, alla naxariistee.
Caaliye iyo heesahaas oo dhan.
Caaliye. Ah, Caliya ya.
Laba caaliye, laba waa laba hees waa weliba.
Fanaaniinta sida kobiyeysay. Hal fanaan oo isdhigaysa caqabada kaga imaan karta ma jiraan haddaa sababtaa maanta?
Waa u gooyay intooda ma.
Siciido waa daahdoona dhahay. Ninkaa ma caqabad sugaya adi. Siciido waa igu daahdoontaa. Waxaa laga leeyahay.
Cabaar ku soo kumbuliye.
Uu sheegay laakiin uu sheegay Halka fanaano stageka buu kaasoo turaa is dhahay, waa u gambiye kulaa Nairobi markuu imaado uu sheegay.
Caqabada sheekada.
Wallahi.
U sheegay, u sheegay.
Nairobi meesha suga waxaan joogaa aniga, waxaan iskaga raaxaysanay xeebta Mombaasa, apartmenta kiristay. Ah, swimming pool intuu yaala badda noo taano, baddan iskaga soo qaadan, swimming poolka iskaga dabaalana. Waxaa igu yaab badnaa banka taanka salaama masa magaciisa ma sheegayo. Meesha carruurta ku ciyaaraan, hotel madow waay no. Hotel madow eh waay. Wuxuu yiri moolka marka moolka waxaa ku qoran kar waa soo saxiixay markaa soo dabaala soo markaa dhis, wuxuu leeyahay anaga nooma qabsan karta haddaa dhimtid, nooma haysta ama ku qoran mugta meesha aan iska dabaalana.
Waa saxiixa.
Ah, cajbaan roo jooga marka.
Adi ma ogtahay markaas?
Ya.
Saxiixa ma ogtahay?
Saxiixa waa ogaha, Xamar ku dhashay.
Waa dabaashe.
Hadda kahor nada Cabdiraxmaan soo badbaadisay.
Allah, hadda waa haya wala videogeeda wallahi. Wallahi waa haya video badan ee ku sheegaa waxa adduunka ka teer isku dhaafee. Marka waxaa dhacaa ku sheegaa, Saciidow, ninkii Axmed Cali Gaal ahaay, fanaankeena weynaay, intaa kasoo dego eelboorka lagu soo dhaweeyo, igna ha u geliso geedkii waxaan sugnay birqay. Iidlooba ka bilaabo.
Ilaawe.
Iidla mee wiilkayga mee gooma dhish majartay gaajala galay shay dhish. Wallahi ku sheegeen.
Dhib la'aan ku dhalay.
Dhib la'aan dhib la'aan dhib la'aan dhib la'aan waxaa la kala inaa qabo. Okay, waxaa dhacday sheekada kuwada. Aniga waa joogay, wiilkayga la keeno leeyahay. Aniga waxaa igu soo sawirmay soo stage iga tuuraayo. Markaan marka waagaas YouTube hadduu i furan lahaa, cameramanka soo wadan lahaa, marka isu tuuraayo use bara heli lahaa adoo si dhacayo.
Maxaa ku qori leed?
Ya.
Iidlo.
Iidlo.
Stage laga tuuray.
Axmed Cigaal oo iidlo ka tuuray baashi.
Stageka.
Qabasho waay.
Waa dhiiga igu socdo. Waxaa muhiim ah viewska marka.
Waa barata baash.
Sida ayaamaha waxaa islaamiya qaarkood waxay bilaabeen viewska hoos u dhacay mugta. Hal xabaa soo bixina. Siciidow, Siciidow, Siciidow.
Iidla.
Midiga wajahad, midiga wajahad. Allah, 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 farxiya jacaylkan ku qaba ma fududo, jirkaygu fariisto ku fallaara bixiye. Yaa iskale?
Jinishim.
Maya.
Jinishim yaa la xamid.
Asagaa laakiin.
Maya, asaa laxanka ereyada waxaa iska lahaa, waxaa iska lahaa ereyada in ahayn war nima. Maya, waa jina iskale kulli. Ah, jina laxanka maxaa ereyada iska lahaa.
Fanaankeena Iidle Cabdullahi Nuune aad u mahadsan yahay. Waa usoo laaban doonaa Siciid Taariikh. Waxaan jecelnahay alfanaan Maxamed Biibshe inaan soo dhaweyno. Biibshe, haye, soo dhawow.
Waan dhowahay. Socod taariikh ku faraxsanahay in aan isla joogno Nairobi. Muqdisho aan ka wada imaanay aniga isaga xoogaan kasoo horreeyey, laakiin isagu waxaan ku kala duwannahay, isagu wuxuu ka bilaabay Nairobi showgiisii ugu horreeyey markii Muqdisho banaan ka baxsan meel la yiraahdo.
Saacad Kugu jabayaa birta ku dhoosaa.
Hadda iska cilaali soo wacay waa gela ila taada biyo ka gala la soo dhigtay.
He.
Saacada.
Wallahi saacad 2 saacad u qali aan shaxaadanay.
Shaxaad miya?
Dalma binan hadda ba waxaan ku qornaa aniga dalma binan kareed kugu sii baxa qasab oo qasbanaybo iska dhigaa labo magaceeda ha DJ Zubair.
Iska dhigisna.
Saan codbad waxaan saac waan tiqaali waa 400 dollar jirtaa. Waxaan ani aroosada aan tagay hal xaba igu mirit been maaha. Hal xaba igu gooday. Habeenka dambe habeen aroos oo rees bul agtumay aan si fiican u xirma waa gooday gaf.
Gaf.
Dee waa turturtay.
Ilu.
Haye, waa duqooday.
Tan meeqa qiyaasay?
Ya.
Tan meeqa qiyaasay?
Ma lacagteeda ha sheegin.
Ma lacagta ma sheegaya kole magaca qarso Google soo geli sheegaya.
Waa su-aal waay. Ha, haye, haye.
Magaceeda soo aqri kole dhib male oo ku soconayna.
Soo aqra.
Marka hore fiiriyo, inuu fiiriyo waa marka hore, ha.
Haye.
Mafaro la Google soo geli.
Kabacdi bacda barnaamijka ka fiirinaysa.
Aan kusii socdo saaxiibkayga Saciid ayaa soo
Bacda barnaamijka ka jawaabaysa.
Horta Horta walaalkii tahay.
Waa isii saacadiya.
Ma ila ogaado ma qiimo ma oy qiimo gacanta lagu ogaadaa.
Haye, Biibshe, haye.
Okay. Horta walaalkii aad umaasan tahay Siciid Taariikhow, Maxamed Show, nin saqiyaa tahay. Ilaahayna waxa waaye wax mar walba amuuraha kugu sahlo waxa waaye deeqsi ilaahaybo deeqsi ugu deeqay.
Gacanta
Nin maaragtay artist gowracay maaragtay.
Wallahi wallahi.
Fiiri, waxaa la dhahaa mataqaana.
Gacanta ku jira.
Ilaahay baa la dhahaa.
Nin gowracay haddaa aragteen. Asla isbray. Maxaan bisha ani aan ku arkay. Hore mu arkin. Saacadiisa oo dhamaatay already waa la heystaa.
Laakiin koronta u dhiibay, ilo dab u dhiibay, koronta u dhiibay.
Yaa waay korta balo hayabe xage.
Haddana kaaga daran. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa ka
Aniga maya.
Baa markhaati ka ah.
Markhaati ka
Ah, wallahi aniga waa keena.
Ah, walaalkeen.
Waa keen biib shaqeer la siiyo nin fiican waaye wuxuu iibane ma ka daba hadlaayo. Kaama ma kala dabiye hadal.
Okay.
Waa sheega wallahi.
Oo ku soconayna marka.
Ama igu weynaya dadka igu weynaya.
Mid lagu kala harayo.
Ma
Mid lagu kala harayo muu maleynayo. Biilshe. Kulaala noqdo gacantiisa tiisa.
Baasha waxay tagaysaa.
Ku soco Biibshe. Ku soco marka dhamaystir.
Aan ku socdo Saciid, waan ku faraxsanahay waa joogno Nairobi walaalkayga.
Meeqa joogtaa? Tii baa balan Meeqa jirtaa balankii?
Iyo fara wax ku hadalka wanaagsan ku jecel.
Maya.
Oo hadalka wanaagsan.
How much?
Waxaan ku sheegay qiimanaya $10.
Maya, maya, wallahi ma kaftan kala xirn, wallahi xaqiiqan ka hadlaya mutahay.
Ma dadka baadh waa loo yaqaanaa.
Aan weliga saacad Weliga saacad soo gadan ana saacadaha waxaan gadan maya.
Shaaftale.
Shaaftale been ku sheegay anigu waxa waaye.
Shaaftana wata.
Sheegtay waa saacad.
Waa asu waa ila qaybsaday midaan ku sheegaya.
Kuwa hadda aa sheegtay isku qiimo waaye. Waa soo marka kulli hadda qofka soo dhaweynaynin, waxaan kusoo dhaweynayna qofka wax asaga uu yahay, shakhsiyadda wanaagsan iyo fankiisa wanaagsan, that's all. Kulli Saciidna waxaa ku taqaanaan social media iyo dadka lagu qabsadana maaha.
Ha, ma sina iska afgaan waay.
Waa dadka Kuwait oo yani iska degan, waa jawiga isaga jiro. Nairobina wuxuu imaaday inuu adinku idin farxad geliyo, fankiisana idinla qaybsado. Anaguna qayb baaynu ka nahay inaan soo dhaweyno, stagekana aan imaano. Waana wax laisku leeyahay marka la fiiriyo reer Nairobi, asxaabta guud ahaan, saaxiibadeeda kuwii soo haleeli halkan oo timeka u saamixi iyo kuwaan rabin ba inay imaadaan oo qalbigooda u sheegay. Waxaa ogaataa waa waxaan wax oo ay isdareensiinaysa in lagugu leeyahay. Ani waxaa jiro 100 fanaan oo aanan magacooda garanayn, laakiin haddii Nairobi imaadan ee waajib aan dareemayo inaan Nairobi ugu tago soo dhaweeyo, oo ee waajib ugu tahay inaan meesha stage la tago. Dalmar dadka wuxuu kamid yahay aan korkaas Ilaahay iska taageerno.
Fanaanimo bisa u taqaan.
Ha, kor way dhacday, showgiisiina waan tegey oo waa nin mataqaanaa intuu Queen brother halkaas igu imow si sharaf ah. Waan ku khasbanaa, mana gambi karin, labiska ugu qurxoon qaatana qasab igu ahayd.
Qasab waa shaashada.
Qarash soo gelisay.
Ha, oo waayo qofka u socdo qof mataqaanaa aan rabin inaan meesha kala muuqdo weeyaan. Marka asxaabta Ah, Snapchat iyo Google.
Si Snapchat laga arko. YouTube.
Marka insha Allah tan waa waajib saaran haddii nahay fanaaniinta reer Nairobi. Aan reer Muqdisho aan ahay kulli, still reer Muqdisho waa laaba karaa saacado iyo maalmo kadib haddii loo baahdo.
Alxamdulilah, waddanka nabadooda noqonay insha Allah.
Haddii Ilahay raali ka noqdo. Halkan waxaan ugu nimid dad na martigeliyay si qurux badan noo sooro oo dhammaantoodna aan jecelnahay noocii doona.
Reer Nairobi, respect wallah.
Absolutely. Kulli waxaan u wareejinayaa qaybta xiriirinta markaan hay.
Aad waa mahadsan tahay Maxamed Bibshe. Siciid Taariikh, taageerayaashaadii, muxuu ahaa, asxaabtaadii reer Nairobi, showgana waa markii ugu horreysay oo show aad qabatid iyo wax aad ka rajeynaysid.
Horta dhammaan aad baan u salaamay walaalahayga, asxaabteeda, dhammaan inta faniskayga oo fankayga jecel xiiseysa. Waxaan u mahad celinaa Allah subxaana watacaala. Waxaan aada u salaamayaa asxaabtaada.
Family Xiisaha Wararka.
Family Xiisaha Wararka aad baan u salaamayaa. Waxaan la fadhiya walaalkay Iidlayare.
Kaafi.
Walaalkaan noogu weyn Kaafiya joogo, Ismadhaanta Group, walaalkay Biibshe, afar nin. Yani aadaad kugu mahad celinayaa, aadaad kugu mahad celinayaa. Insha Allah waa horta waxaan rabaa arrinta inaan la wadaagno showga hadduu Ilaah yiraahdo. Stop me,
Dee adaa
Garaacayaas dhow.
Ummadda maxay u socay aniga? Waa ka noogu weyn maxay tahay? Waxaan noo kuweyn. Waaga ana aan gurgurnay idaacada ku shaqeynaya. Wuxuu ma sheegnaya? Ha, Horn Afrique.
Okay, walaalkeena ugu weyn, walaalka.
Horn Afrique Madaxweyne.
Ha, haye haye, ay ugu xigtahay ka soo.
Marka dhammaan Horta waa markii ugu horeysay show aan qabanayo.
Ugu xigaa.
Waxaan is dhahay taariikh oo anaa is dhahay xilligaa show qaban lahayd maanta la joogaa aan is dhahay. Waxaa ka bilaabaa Nairobi insha Allah. Show badan aan qaban rabaa hadduu Ilaahay raado. Nairobi aan kusoo bilaabay. Marka insha Allah dhammaantiin asxaabta aad waa mahadsantihiin, waa respect adin hayaa. Weli waxaa aad ugu mahad celinayaa Ilaahay ka sokow dhammaan dhalinyaradii iyo gabdhihii wiilashii igu soo dhaweeyay elaboorka oo qoraxdaas ii taagnaa. Ana wax igama dheefeen kolley, lacagna iguma qaadanayn, iikaan taariikh iga dhigay, iikaan qoraxdana ii taagnaa. Marka aada ugu mahad celinaya 100%. Ma idin laabi doono insha Allah. Aad baa umahadsantihiin.
Hal hees ma
Hal qof ka tagtay halkaan. Waxaan naftigaan aan aad le un leeyahay thank you, thank you aan leeyahay faankiina qaaliga ah, Qoomaal Yare.
Ob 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 ob.
Ah, Qoomaal aan leeyahay thank you, aad waa maasta.
Soomaalida walaalkay, cafwan, sorry wallahi. Ilmaan hadal kuma jiro.
Bariis macaan noo kariyay maalintaas.
Walaalkay Qoomaalirna aad ugu soo dhaweeyey boqolkiiba 100 respect oo hayaa, waa wax ana ogahay, maasha Allah, qof qaali ah.
Maya, Qoomaal waxaa waaye, maasha Allah.
Dhammaantiin waa wada mahadsantihiin.
Waana waxa ka mudneed iyo ka badan.
Marka dadku waxay dhaheen maalinta jacaylkaa soo qabanaysaa hees waa been jecel line waa soo saartay, marka imaskeenaysaa la dhahay.
Horta bal hal hees oo kamid ah heesahaaga xasuus.
Arrintaas xal maxaa xal maxaa ku sameynaa?
Horta su-aashaas usoo laabanayna, hal hees oo heesaha kamid ah oo dadka ay ugu jecel yihiin is leedahay xasuus.
Heesaha kamid ah.
Kaas waay.
Muddo heesay jecelin.
Ma jecel xisa kaas adugu jecel sababta Nairobi dhanbo mobilka ku jirta iyadoo oo isagoo qaadayo laxan soo saar iska jaha heeskaas ay aad u jecel yihiin.
Hay dad bal ayada xasuusi dadka.
Heestaas ereyada.
Waxaa iska leh abwaan ugu qaali ah, Cabdirashiid Dhagajila, caaqilka oo Nairobi ugula sugan.
Laxankana waxaa waaye?
Laxanka Cabdicasiis Kalaaji, askari legend. Heesteeda ugu horreysaan qaado waa 15 April. Waxay u dhacaysaa sanadkan: Jacaylyahow heesahaaga, halhayskiyo maasadaada,
Hoyaale gabayadaada, abwaan hal abuur sameeya ayaan ku xidho hankayga.
Waxaan ku hirtaa agtaada, halkuu magacaagu yaalo ayay ka heshaa naftaydu. Haddaad hadalkayga gooyso,
hurdada, hurdada, hurdada waan waayayay talbe.
Kusoo hilo haraad anigoo la liita
Zika bakatugataruru.
Oo afiga kusoo dhaqaa.
Besin gumnemo.
May, beeska hadda waa qaata, brother. Saas meen bees dharan dharan dhahay ma jiro.
Mame adi bes mataqaan adi?
Ani bees ma aqaano.
Waa gitaar besin.
Waa soo gabagabaynaynaa, Idle.
Ay gabagabay.
Bal su-aasha uu ku weydiiyey Siciid Taariikh oo sida laisku waafajin karo heesaha naceebka, maadaama habeenkaas uu yahay habeenka jacaylka, heesaha naceebka dadka jecelyiisa laisku waafajin.
Waa been jecel.
Kolley play waa heesta.
Waxa waa horta, waxa waaye waxaa ka hadlaysaa bulshada. Horta fanaanka wuxuu ka hadlaa waxa dhacay iyo waxa dhici doono.
Iyo wax dhici kara.
Waa been jecel markii lagu leeyahay run waaye. Qaar waxaa jiro hadda kasoo qaado
Qalbiga laga dilay oo ama balanta looga baxay oo jacaylka agtooda beenka ah ama nacay.
iyo Iyo ayaama waxaa soo badanayo waxa waaye shaafta qurbaa loo kaca aadan ku jaa dartaada maanta oo gacaan soo duubanaa, maxaa kugu dhacay? Ma fahanta?
Gacanta magacaaga ku qoran.
Maxaa maya, ha, sakiinaan kugu qoran, ha.
Marka bogsoonaysaa.
Ha, marka waxaan leenahay horta waa been jecel, waa run dad waa baashii ee jaceylku uu been agtooda ka yahay, dadna si dhab ay u tahay. Marka waxaa Calaa yaxal adiga wax jiro
Qofba aragtiisa ka qabaa.
Yariin laakiin.
waxa dhici doona iyo waxa dhacay unbay ka hadlaysaa.
Diyaar waaye.
Si tilmaantoo kale.
Ha.
Oo kale Hindida ama Soomaaliya kale ama Amerikan kale, waxa dhacay iyo waxa dhici doona.
Sax waaye.
Warag waxadadka laysugu rushaa, warag warag waxa fiidkii loo rorayaa, warag ninka iskalahay.
Mm.
Waxaa maanta loo
Video ma soo fadhiisanayo, video ma soo fadhiisanayo. Dara xabsi inta kaa salaama waa ka saaxiibkaa u helin. Saaxiibkaa xasbada oo salaama. Ani magaca xasbadan ku dhahay bo. See ani magacii u garan weys? Obama ba kasaaye.
Adig.
Ah. Wuxuu yiri heeskii bay oo ku ciyaareen oo kuwa ma aqaane hebel yaray iyo waxa la sheegay. Asagii taariikhda dunida iyadoo isdabataal midba meel ku tuurtay aleef loo samaystay asmaali mas tibaac iska leh. Okay, heeskaas ana waxaan ka aqaanay asaga iyo waxaan ka aqaanay iyo magaceeda mako labadaas kii ma sheegi karaa sida hees kor ugu baxnay ayaama waa go-aana waxaan ku gaarnaybo heesta xusuustii waa hebel ma dhahnabo.
Koraa looga baxa.
Sababtoo xusuusta maka dhahnabo waa lagu qabsanaabo.
Saa xasuusisay.
Maya.
Ilo barnaamij anoo live ku jiro waxaa isweydiinaynay aniga gabar Sacdiya halkaan salaamaya barnaamijka qaban jirnay Dubai Show. Su'aalo waxaa jiray fanaan baa lagu soo qabanaya. So fanaanka waxaa la rabaa inaad laba hees iska sheegi karto bis. Markaas waxay soo qabatay Kinsi, xifaarta adagna naga dhexeeya. Marka Kinsi been ma sheega, heesyada waa aqaana, laakiin ayaga magaxana ma aqaana, waana fankana ku jira that time.
Allah naxariisto hooyatay.
Allah naxariisto. Markaas wuxuu leeyahay Kinsi sheeg, markaas may dhaban dhehaan dhaha, ma inay ku dhigaysa mugti dhaban dhehaan dhaha mugti. Markaas maba jiro, wuu jira iyo ma jirto. Dadkaas soo sheegay comment hadhow dadka dhan way qabsadeenba fanka iska baxda haddii aad Kinsi aqoonin.
Wallahi.
Khasab ma aha, laakiin heesyada waa aqaana markii saa marka barnaamijka baxaba. laba hees sheegay waa aqaana.
Laakiin qofkina qaaday Isku xilli ma aad ahayn no.
Isku time aan inahay.
Waa tahay.
Aniga foola kasoo bilaabay runta lama laba loo soo bilaabay.
La foola jambulo jambulo tuura abo abo.
Diyaar waaye. Maxamed Biibshe, Alfanaan Siciid Taariikh, Iidle Yare, Kaafi Cabdi, dhammaantiin aada u mahadsantihiin. Aan daawadayaal dib idin xusuusino habeenka Jimco oo Sabdi ay soo galayso, waa habeenka 14 Febraayo. Qiimaha lagu galaayo waa 1000 shilin oo keliya. Goobta waa Sarakazi Dome Hall. Muxuu ahaa ii sheeg, waxay bilaabanaysaa 7da fiidnimo ilaa inta muxuu ahaa ay sheeg ay doonto. Gadaal dambe way sii furan tahay ilaa waaga uu ka barya hadday noqotaba.
Dhammaan taageerayaasha Siciid Taariikh halkaas ayaa lagu soo wada dhaweyn doonaa. Habeenkaasna waqti fiican lagu wada qaadan doonaa.
Haddaad jecel leedahay,
Dhammaan fanaaniinta reer Nairobi way imaan doonaan. Muxuu ahaa, ii sheeg, qofkii jacayl wato kaana wadan dhib malaha, meesha inuu ka helaa laga yaabaa. Iidlow kale muxuu ahaa keligiis socdaa imaanayo. Marka aan wada imaano, aan kasoo wada qayb galno. Waa inoo habeenka 14 Febraayo iyo showga Siciid Taariikh.
Qofka laga maqan yahay snapka kala qaado iyo live.
Maxaa maqli?
Fiirinayo ilo tabartaada fiirsanayo intaa laegtahay, ininkaas u fiirinayso, ininka aad fiirinayso, indhaha gumayso.
Wallaahi wabilahi tawar meesha maaha.
Boxing uu bartay.
Boxing.
Brother de kana laga socdaa kan.
Wadna.
Wadnaha.
Ha, hal xabo dhib asna kala wareegaya.
Kana laga socdaa maano.
Ke?
Kana laga socdaa.
Wadnaha laga socdaa, ha. Sayid.
Haye, sande.
Koronto su'aal weydiin.
Wejigaa ku socdaa balan.
Sande.
Kana lagu socdaa.
La.
Sande.
Sande war kuwa oo gym qaaday oo intaan oo weyn oo dabada u yahay.
Ulug leesaan la qaano.
Ah, un bixin anaga.
Saan le ugu bixinaysa Soomaaliya.
Wallahi waan soo kala wareegaya, lugtu aad ugu dhufanaya.
Sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Xaggeena dugsiga sameeyay.